Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo aad joogtid, kusoo dhowo mar kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka soconaya. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa weerarka dhinaca badda ah ee ay dagaalyahanada Xamaas iyo kuwa Israa'iil ay sida tooska isaga hor yimaadeen, Xamaas guusha ay sheegatay, Iiraan dhoolatuska militari ee maanta ay samaysay oo ay ugu diyaargaroobaysa dagaal adag, Masar ciidamada ay soo dhoobtay dhinaca xuduudda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalyahanada Xamaas waxa ay gantaalle ku garaaceen bartamaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Dhisma halkaa ku yaalla ayaa lasoo duubay muuqaalkiisa isaga oo gubanaya, waxaana la sheegay gaadiidka gurmadka degdega in la geeyey goobta gantaalada Xamaas ay ku dhaceen. Sida uu baahiye telefishinka Janaal 13 oo Israa'iil ka soo baxana, saddex ruux ayaa la sheegay in la arkay iyaga oo dhaawacyo qaba, laakiin ma jiro macluumaadyo kale oo ka soo baxay gantaalkaas. Markii ugu horreysay in ka badan 5000 oo ruux ayaa maanta salaadii khudbada ama jimcaha ku dukatay masjidka barakaysan ee Al-Aqsa, waana markii ugu badnayd oo tiro intan la eg ay ku dukadaan masaajidkan tan iyo markii dagaalka uu bilowday 7dii bishaan aynu ku guda jirno. Waxaana lagu warramayaa dadka salaada kadib inay u duceeyeen walaalaha muslimiinta ee dagaalka adag ku jira. Mas-uuliyiinta Xamaas waxay shaaci ka qaadayaan in dagaalka ugu dambeyn iyaga ay ku guulaysan doonaan. Muuse Abuumarsuuq oo xubin ka ah garabka siyaasadda ee Xamaas ayaa waxuu la hadlay mid ka mid ah warbaahinta Carabta isagoo ku sugan magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, halkaasoo uu kula kulmayo mas-uuliyiinta dowladda Ruushka. Waxaana uu xaqiijiyey in Xamaas ugu dambeyn dagaalka ay ku guulaysan doonto, laakiin wakhti ay u baahan tahay, taariikhdana ay qori doonto markii ugu horreysay dagaal dhex mara Carabta iyo Israa'iil in dadkii ugu badnaa ama maxaabiistii ugu badnaa gacanta lagu soo dhigo. Ciwaanka dagaalka wuxuu ka dhigay waa dagaal u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil ee ma ahan Xamaas oo keliya, oo ma ahan mid Xamaas oo keliya dagaal ay kula jirta Israa'iil. Saacado gudahood weeraro adag ayaa ka dhacay maanta magaalada Talaabiib, waxaana muuqanaysa in awood cusub ay la soo baxayaan oo dhanka gantaalada Xamaas. Tanii markii xalay ay soo bandhigeen godadada dhulka hoostiisa ah oo gantaalada ay ka tuuraan, dhowr gantaal ayaa ku dhacay bartamaha magaalada Talaabiib. Dhinaca kalena, dowladda Masar waxaa lagu warramayaa inay heegan buuxa ay gelisay ciidanka ku sugan dhinaca waqooyi iyo koonfurta gacanka Sinai, maadaama maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ku dhacayeen gantaallo. Maanta Jimcihii ayaa ugu dambeysay kadib markii gantaal sida la sheegay uu ka dhacay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Taba oo ah magaalo xeebeed si weyna kaga fog goobaha lagu dagaalamayo. Warbaahinta Alcarabiya waxay baahinaysaa in qiimeyn lagu sameeyo waxyaabaha ka dhacay labada magaalo ee Altaba iyo Nuwayba, magaalooyinkan oo dhaca dhanka koonfureed ee gacanka Sinai ee xeebaha Badda Cas. Waxaa lagu warramayaa taas inay sababtay in ciidamada dowladda Masar heegan buuxa la geliyo. Cabdifataax Al Siisi ayaa ciidankii ugu badnaa waxa uu soo dhoobay dhinaca xuduudda, waxaana ay arrintani kusoo beegantay maalmo un kadib markii uu soo bandhigay ciidan iyo guutooyin dhowr ah, kuwaasoo diyaar u ah loona tababaray inay ka jawaabaan waxyaabaha degdega ee sidaani oo kale ah. Inkastoo Israa'iil ay ka hadashay gantaalka ku dhacay magaalada Taba oo ay sheegeen gantaalka inuu yahay mid shil ah oo aan ku talagal ahayn. Saraakiil dhinaca sirdoonka iyo ammaanka oo laga soo xigtay macluumaadyo kala duwan waxay daha ka qaadayaan in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu dadka dhexdhexaadiyaasha ama dowladaha ku dhex jira iyaga iyo Xamaas uu u sheegay inay diyaaray u yihiin inay bixiyaan wax kasta oo lagu sii dayn karayo maxaabiista tirada badan ee gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Xamaas. Inkastoo warbaahinta Israa'iilna ay macluumaadda kaa ka duwan baahinayso, ay leeyihiin marnaba ma ogolaan doono wadahadal iyo in maxaabiis la isku bedesho ilaa ay iyaga si awood ah ay kusoo furtaan maxaabiista. Waana midda keentay in qubaro iyo saraakiil dhanka militariga oo dowladda Maraykanka ah laga dejiyo gudaha Israa'iil. Markii ugu horreysay ilaa iyo 10 gawaari oo ay la socdaan dhaqaatiir ajaaniib ah oo dhanka caafimaadka ayaa ka gudbay maanta marinka Rafax, waxaana ay ku wajahan yihiin marinka Gaza. Ujeeddadu waxay tahay inay gargaar isugu jira biyo, cunto iyo daawaba ay gaarsiiyaan dadka rayidka ah ee ku go'doonsan marinka Gaza iyo dadka daawo la-aanta ay ku hayso xarumaha caafimaadka. Tani waxay ka dhigaysaa tirada guud ee gawaarida gargaarka sida ee ka gudbay marinka Rafax ilaa iyo 84 baabuur, waxaana la sheegay in 3% xitaa inaysan waxba ka qaban karaynin xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira marinka Gaza oo si joogta ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay u duqaynayaan marinkan. Warbaahinta dowladda Iiraan maanta waxay soo bandhigtay in dhoolatuskii militari ee ugu weynaa abid ay ka qayb qaateen ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Dhoolatuskan ayaa maanta bilowday, waxaana la sheegay in muddo 2 maalina uu soconayo. Waxaa loogu diyaargaroobayaa dagaal ka dhaca gobolka, sida lagu sheegay warbaahinta dowladda Iiraan macluumaadka laga baahiyey. Ilaa iyo 200 oo diyaaradood oo helicopters ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuska.
Sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay ka qayb qaadanayaan noocyada kala duwan ee taangiyada iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Cutubyada kala duwan ee ciidamada oo wata gaadiidkooda noocyada kala duwan, sida qaybta ciidamada dhulka, kuwa qaabilsan ka hortegidda weerarada degdega ah, diyaaradaha helicopterska, daroonada, injineero iyo cutubyo kale ayaa lagu waramayaa inay ka qayb qaateen dhoolatuska maanta, waana kii ugu xooganaa oo Iiraan ay soo bandhigto inta lagu guda jiro dagaalka soconaya, iyada oo maalin ka horna ay soo bandhigtay mid ka mid a saldhigyada godadka dhulka hoostiisa ah ee ugu weyn caalamka oo dowladda Iiraan ay leedahay, saldhigaas oo ay ku jiraan diyaarado dagaal, noocyada kala duwan ee taangiyada, hubka iyo gantaalo la sheegay inay awood leeyihiin. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga ee dowladda Iiraan ayaana warbaahinta u sheegay in dhoolatuskan uu yahay mid horey loo sii qorsheeyey oo dowladda Iiraan ay doonayso inay kaga hortagto khatar kasta oo gobolka kaga timaada. Dhinaca kalena, guutada hubaysan ee Alqasaam oo ah garabka militari ee Xamaas waxay maanta daaha ay ka qaadeen macluumaad ku saabsan in agabkii ugu badnaa, rasaas iyo qoryo fudfududba ay ka furteen ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay si dhuumasho ah ay dhanka xeebta ay kaga soo golaan koonfurta magaalada Gaza. Halkaas iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay oo isaga hor yimaadeen si toosa ciidamada dagaalyahanada Xamaas iyo kuwa Israa'iil. Xamaas waxay shaacay ka qaadeen marka inay halkaas ay ku qasbanaadeen ciidamadii soo weeraray inay si degdeg ah dib ay ugu laabtaan, sida uu baahiye telefishinka Aljaziira. Sidoo kalena dhinaca Israa'iil waxay soo bandhigayeen muuqaal ay ku muujinayaan iyaga oo bartilmaameysanaya xarumo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xamaas, sidoo kalena gubay mid ka mid a baqaaro goob ay ku tilmaameen. Xamaas marka waxay sheegeen in hubkii ugu badnaa ay soo furteen, ilaa iminkana gacanta ugu jiro. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay heleen hub casri ah, qoryaha toogashada iyo qalabka xilliga habeenkii wax lagu arko, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo telefishinka Aljaziira la hadlay. Dowladda Masar waxay leedahay ma doonayno in amnigayaga qalqal la geliyo ama colaad laga abuuro deegaanada dhinaca xuduudda. Waa midda keentay inay maanta ciidamo badan dhanka xadka ay soo dhoobto. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ireland waxa uu jeediyey maanta khudbad kooban oo waxa uu yidhi: qalalaasa iyo dagaalka iminka ka soconaya ee Marinka Gaza keliya ma uusan soo bilaaban 7da Oktoobar, mana dhammaan doono waqti fudud ama kuma idlaan doono in weerar dhanka dhulka lagu qaado Marinka Gaza. Waxa uu soo jeediyey in wadahadal la bilaabo, xalkana dhinaca kale laga raadiyo. Hogaamiyaha Shiicada ee dalka Ciraaq, Muqtada al Sadar, wuxuu ku baaqay in la xidho safaaradaha Maraykanka ee uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq iyo magaalooyinka kale ee gobolka, iyadoo oo lagu ciqaabayo taageerada aan kala go' lahayn ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda Ciraaq inay u codeeyaan xiritaanka safaaradaha, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dadka taageerayaashiisa ah inaysan wax tallaabo qaadin oo ay sugaan awaamiirta. Haddii xukuumadda iyo baarlamaanka ay wax ka qaban waayaanna, iyaga ay tallaabo qaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, ilaa iyo 30 ruux ayaa lagu warramaya Israa'iil inay ku dileen Marinka Gaza, kadib markii maanta ay duqaymo iyo gantaallo kaleba ay ku garaaceen dhismayaal ku yaalla dhanka waqooyi ee Marinka Gaza, waxaana ay sababtay dadkaasi tirada badan ee rayidka inay geeriyoodaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan. Sawirkan waxaa la sheegay inay tahay diyaarad daroon oo ay lahayeen ciidamada ammaanka ee Israa'iil, waxaana macluumaadka ay warbaahinta baahinayso ay sheegayaan inay ku burburtay meel u dhow Marinka Gaza, iyadoo ay u badan tahay inay soo dhacday diyaaradani daroon. Telefishinka Aljaziira wuxuu baahinayaa in wadahadaladii ugu yaraan la doonaya xabajoojinta in lagu gaaro meel wanaagsan ay marayaan, waxaana xabajoojintaasi qayb ka ah qorsho la doonaya in maxaabiista ay isku weydaarsadaan Israa'iil iyo Xamaas. Dowladda Qatar ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii arrintaas ay u dhici lahayd. Mas-uuliyiinta Xisbullah dhankooda waxay shaaci ka qaadeen inay burburiyeen xarumo badan oo ay lahayeen ciidamada Israa'iil. Deegaanka Alsadi lagu magacaabay ee dhinaca xuduudda ayaa gantaale ay ku dhaceen kadib markii weeraro la hagaya ay ku bartilmaameysadeen xarumo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil oo dhinaca xuduudda ku sugan. Duqa magaalada London, Saadiq Khan, dhankiisa waxa uu soo saaray muuqaal uu ku shaaciyey in uu taageerayo baaqyada xabajoojinta ee Marinka Gaza, waxaana uu sheegay in mowqif ahaan uu ka duwan yahay dowladda Britain ee ah in laga fiirsado ka hadalka xabajoojinta waqti xaadirkan. Ma jira, buu yidhi, waddan oo ay ku jirto maamulka Israa'iil oo xaq u leh in ay jibiyaan sharciyada caalamiga, sidaas ayuu yidhi Saadiq Khan. Ninkanin waa nin Muslim ah, waana ninkii ugu horreeyey asal ahaan Bakistan ka soo jeeda oo duq magaalo ka noqda London hadalkaani jeediya. Dimitri Peskov, afhayeenka madaxtooyada Ruushka, waxa uu shaacu ka qaaday inay aaminsan yihiin in lagama maarmaan ay tahay in lasii wado xiriirada ay la leeyihiin dhammaan dhinacyada ishaya ee ku dagaalamaya Marinka Gaza, waxaana uu difaacay go-aanka lagu casuumay wafdi ka socda Xamaas oo booqasho ku tagay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, maadaama ay care ka muujisay Israa'iil.
24kii saacee lasoo dhaafay ugu yaraan 481 ruux oo Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday gantaalada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wada weli Marinka Gaza, taasoo tirada guud ka dhigaysa in ka badan 7300 oo ruux, waana xasuuq lagu hayo dadka rayidka ah. 60% waxaa lagu warramaya dadkaas inay yihiin caruur iyo haween. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.